Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda Marayka Gaza iyo xiisadda ka aloosan Badda Cas. Waxaa la sheegay in ay ka macno tahay saacad kasta inuu dagaalkaasi uu ku fidi karo Bariga Dhexe. Waxaana meelaha isha lagu haya ka mid ah Iiraan iyo Israa'iil oo in muddo ahba isku jeedinayay hanjabaadyo kala duwan oo ah in qolo kastaba ay weerarayso qolada kale. Iiraan goor sii horreysay waxay sheegtay in ay mudan tahay Israa'iil in laga tirtiro qariiradda, islamarkaasina la burburiyo. Sidaasi si la mid ah, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhowr jeer ku goodiyey in iyadoo aan loo baahnayn Maraykanka, Israa'iil ay ku filan tahay, sida hadalka uu dhigay, inay duqayso gudaha Iiraan. Iiraan laakiin hadalkaasi waxay ku tilmaamtay wax lagu qoslo. Xiisadda labada dhinac ayaa iminka waxay maraysaa meeshii ugu sarreysay tanii markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar ay qaadeen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaana Iiraan ay inta badan wadaa qorshe ay ku taageerayso kooxaha kala duwan ee ku sugan Bariga Dhexe, kuwaasi oo Maraykanka iyo Israa'iil cadaawad weyn u qaba. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa hawada qabsaday muuqaalada iyo weliba sawirada iyo xogta ku saabsan dhoolotus ballaaran oo cajiib ah oo ay soo bandhigeen ciidanka cirka ee Iiraan, kaasi oo ay ku mataalayeen inay beegsanayaan gudaha Israa'iil. Macnaha waxaa loo qaatay hanjabaad ah sidaasi ayaan idin yeeli karnaa. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay in labadan dhinac ay u sii dhowaanayaan dagaal gacan ka hadal ah? Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay war ku saabsan in la duqeeyey markab Iiraan ay leedahay oo gooshayey Badda Cas. Iiraan dhowaan markab dagaal ayay usoo dirtay Badda Cas. Xuutiyiinta oo Iiraan ay baritaartana waxay wadaan guluf weerar oo ka dhan ah Maraykanka, Britain iyo xulafadooda, iyagoo sidoo kalena go'doon geliyey Israa'iil, islamarkaasina joojiyey maraakiibtii Israa'iil ku socotay iyo kuwii laga lahaaba. Haddaba iminka waxaa muuqanaysa in qarka loo saaran yahay dagaal. Qodobkaas ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo tababarka Iiraan iyo dhoolatuska ay samaysay la socday iyo xogaha laga qoray iyo macluumaadka murtani ku aadan ayaa qadka ku jira. Maxamed, dhoolatuskan waa dhoolatus cajiib ah, daawadayaashana waa tusi doonaa muuqaalka iyo gantaalada la riday, laakiin maxaa lagu macnaynaya?
Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sameeyey dhoolatus ay gantaallo ku ridayaan xarunta ama saldhigga militariga ugu weyn ee Israa'iil, taasoo lagu soo bandhigayo awoodda ciidamada badda ay Iiraan leeyihiin. Sawirada laga sii daayay telefishinka qaranka ayaa muujiyey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo hub kala duwan ka ridaya maraakiib iyo gujisyo. Dhoolatuskan dagaal ayaa waxaa u muuqdaa inuu fariin cad u yahay Israa'iisha dagaalka ku wada Gaza, iyo in laga yaabo inuu dagaalka kor u kaco iyo xiisadda gobolka oo aada u sii kacaysa. Filimada laga daawaday telefishinka qaranka Iiraan ayaa muujinaya ciidamada ilaalada qaranka Iiraan oo ridaya gantaallo lala beegsanayo laba hadaf oo mid laga dhigay saldhigga ciidanka cirka ugu weyn ee waddanka Israa'iil ee la yidhaahdo Palmachim. Waxaana muuqata in saldhiggaasi uu yahay mid aad xasaasi u ah dagaalka Israa'iil ay ku wadda Gaza, muhiimna u ah. Waxaa jooga diyaaradaha dagaalka, waxaana jira Hangaro waaweyn oo diyaaradaha lagu xareeyo. Sidoo kale waa meesha la keeno dhaawaca askarta laga keeno marinka Gaza.
Waa garta, waayahay Maxamed. Marka dabcan weerarku weerar rasmiya ma ahayn. Daawadayaasha hadaynu si fiican ugu sii sharaxno, waxaa weeyaan waa sida aad sheegtay, mala awaal baa laga dhigayay in la duqaynayo oo kale labadaas hadaf, laakiin maxaaba xilligan keenay baa laleeyahay marka dhoolatuskan?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bishii hore kaga dhawaaqay xeradaasi ciidanka cirka ee Palmachim in Israa'iil aynay ka gaban doonin in ay weerarto Iiraan. Gantaallo waaweyn oo kuwa bolistikada ah oo la kala yidhaahdo Imaad iyo Qadar ayay ahaayeen gantaaladii lagu soo bandhigay dhoolatuska, ayagoo ku dhacaya bartilmaameedkii loo cayimay oo si munaasab ah u asiibay hadafyo 4 mitir dhulka ka hooseeya. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa ku tilmaamay saldhigga militariga ee Palmachim in ay xudun u tahay sahyuuniyadda militarigeeda iyo dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee abaanduulaheeda Xuseen Salaami ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan markii ugu horreysay ay ku guuleysteen in ay gantaallo bolistig ah in ay ridaan oo ay tijaabiyaan kana soo ridaan maraakiibta dagaalka. Guushan cusub ee lagu tallaabsaday ayuu ku tilmaamay inay kordhinayso baaxadda iyo xaddiga hubka ay isticmaali karaan iyo saameynta ay yeelan karaan ciidamada badda Iiraan iyo awooddooda goobtii loo baahdana oo ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin ee badda ah in ay ka ridi karaan hubkan. Wuxuuna intaas ku daray meel ka mida badda oo awoodda Iiraan ka badbaadaysa inay jirin haddii la rabo in waddanka Iiraan ammaankiisa la khalkhalgeliyo.
Waa gartay, waa yahay, waa digniin aad iyo aad u adag sida muuqata iyo dhoolatus ballaaran. Marka maxaa kaloo lasoo bandhigay labadaas gantaal marka aynu eegno? Faahfaahin dheeraada ma laga bixiyey awooddan lasoo bandhigay oo laleeyahay Israa'iilay waxaan baynu haynaa, khatar baana ku jirtaan?
Sawirada iyo filimka laga soo bandhigay telefishinka qaranka waxay muujinayaan labadan gantaal oo laga ridayo meel la yidhaahdo Shahiid Madavi oo ah markab ujeedooyin badan loo isticmaalo ee dagaal, awoodna u leh in uu qaado gantaalo kala duwan, diyaarado aan duuliya lahayn iyo raadaaro lagu arko dhul aada u fog. Gantaaladaas ayaa waxaa la sheegay in ay gaari karaan ilaa iyo 1700 oo kilomitir oo u dhiganta 1056 mayl. Waxaana lagu warramay in gantaaladaasi laga soo riday meel ku dhow badda Cumaan, laguna dhuftay saxaraha ku yaala bartamaha Iiraan. Ciidamada ilaalada qaranka Iiraan ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen doomo dheereeya iyo doomo kala duwan iyo gujisyo ridaya gantaallo fogaanta dhow ah. Waxaana muuqata baa leeyahay in aanan faahfaahin laga bixin, hase ahaatee gantaalada ayaa waxay u muuqdeen inay kala ahaayeen Qayim oo ah gantaal ay Iiraan sameyso u dhigma gantaalka uu Maraykanka sameeyo ee la yidhaahdo dabka cadaabka. Ciidamada ilaalada qaranka ee Iiraan ayaa waxa ay soo bandhigeen gantaallo laga ridayo laba meelood oo maraakiibtaasi ka mid ah oo awood u leh in maraakiibta lagu beegsado gantaalada loo yaqaano cruiska. Sidoo kale waxa ay ridi karaan gantaalada lidka maraakiibta ee torbiidada loo yaqaano, waxaana laga ridi karaa gujisyada iyaga oo ku dhacaya markab ayaa lasoo bandhigay.
Waxaa kaloo lasoo bandhigay, si kooban loo soo bandhigay, diyaaradaha droniska ee isqarxiya, kuwaasoo u muuqday inay la mid yihiin nooca uu Ruushka sameeyo ee la yidhahdo Lancet.
Waa garta. Waaya, arrintan waxay ku soo aadaysaa ama dhoolatuskan xilli xiisadda gobolku ay ka sii darayso, Xuutiyiinta oo Iiraan aad u taageertana ay beegsanayaan maraakiibta Israa'iil iyo weliba gudaha Israa'iil oo dhowr jeer ay soo duqeeyeen, gataala kusoo duqeeyeen. Marka maxay uga macno tahay marka arrintan xiisadaasi horey u jirtay dhinacyadan u dhexaysay?
Waa dhab weeye, dholotuskan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Xuutiyiinta Yeman oo Maraykanku ay ku tilmaamayaan inay Iiraan hubaysay in ay ganacsigii caalamka ee badda cas marayay ay ka hor istaageen maraakiibtii ku socotay Iiraan iyo kuwa ku socday Iiraan u raran. Halkaan ku celiyo, maraakiibtii ku socotay Israa'iil iyo maraakiibta ay Israa'iil leedahay. Kooxdan Xuutiyiinta ayaa waxaa loo tixgeliyaa inay qayb ka yihiin dhidibyada iska caabinta waxa loo yaqaano, waana urur siyaasadeed garab military leh oo ka jira waddanka Yeman iyo ururo kale oo ka jira bariga dhexe meelo kala duwan iyo waqooyiga Afrika. Waxa ayna laf dhuungashi ku yihiin Maraykanka iyo xulafadiisa. Barta X oo hore loo aqoon jiray Twitter ayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir Cabdillahyaan waxa uu ku hanjabay in saameyn xoog leh ay ka dhalanayso haddii Israa'iil ay ku dhaqaaqdo hanjabaadda iyo qorshayaasha ay dagaal lug ku galayso Rafax oo ku taalo koonfurta Gaza, halkaas oo ay ku sugan yihiin 1,400,000 oo Falastiiniyiin barakacyaal ah. Diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan ayaa hadda waxa uu joogaa ayaa waxa uu tegey Qatar, waxayna ka mid ahayd safar uu gobolka ku marayey. Sidoo kale waxa uu tegayaa Lubnaan iyo Syria. Waxa uu sheegay in Teheraan aysan doonaynin ama Iiraan inaysan doonaynin in uu dagaalku gacanta ka baxo, waxa ayna ku baaqaysaa in xabad joojin laga gaaro marinka Gaza. Wuxuuna la kulmayaa madaxda dhidibada iska caabinta wada, waxaana muuqata in wadatashina uu ku jira halkaasi.
Waa gartay. Waaya, aynu markaa dul istaagno dhanka Israa'iil. Ilaa intee la eg ayay welwel ka qabtaa Israa'iil in weerar ay kala kulanto dhanka Iiraan, mise waxay isku arkaysaa inay awood badan tahay oo aysan cabsi ka qabin?
Iiraan uma baahna in ay Israa'iil weerarto wakhtiga hadda la joogo. Sababaha keenaya ayaa waxay tahay ururada ay Iiraan barataartay oo ay ka mid yihiin Xisbullah iyo Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaq jooga iyo Xuutiyiinta iyo Xamaas laftirkeeda ayaa isaga filan hawsha iska caabinta Israa'iil. Laakiin Israa'iil ayaa muddo dheer ku hanjabaysay inay Iiraan weerarayso. Marka laga gudbo in ay samaysay weeraro daxsoon oo ciidamada sirta ay fuliyeen oo lagu khaarijiyey saynis yahano ka shaqaynayay goobaha nuclearka. Kii ugu dambeeyey waxa uu ahaa weerar lagu qaaday meesha uu ku aasan yahay General Suleimani. Hase ahaatee xilliga hadda la joogo Iiraan meel dalkeeda ka baxsan ma weerarayso iyada oo aan la weerarin. Iiraanna waxay tiri haddii nala weeraro waxaa furmaysa cadaab, waxayna burburinayaan sida uu sheegay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Cali Khamenei magaalada Tel Aviv. Waa burburinaynaa, macnaheedu waxa weeye waa burburinaynaa sababtoo ah gantaalada ay haystaan Iiraan ma aha gantaalo sahlan, gantaalada ay Xisbullah haystaan ma aha gantaalo sahlan, Xuutiyiinta gantaalada ay haystaan qaar ka mid ah ayaa hadda waxaad moodaa inay dhibaato weyn ku hayaan, laakiin aan la shaacinaynin.
Oo magaalada Iliyaad la yidhaahdo oo ku taalla xeebta Badda Cas, dekedeedii way xirantay. Ciidanka badda ee Israa'iil ayaa isticmaali jiray, waxayna xarun u ahayd dekeda qayb ka mida ganacsi. Waxaad moodaa hadda in meeshaasi ay xirmatay, magaaladii oo dhanna dadkii inay kasoo qaxeen.
Waa garta. Waaya, marka Maxamed, haddii ay dhacdo in dhinacyadan ay dagaalamaan, gobolka maxay saameyna ku yeelanaysaa? Dagaalkaasi ma ku koobnaan doonaa labadaas dhinac oo qura, mise wuxuu noqon karaa dagaal baahsan oo qolo kastaba ay hesho xulufo?
Macluumaadyada ka soo baxaya khabiirada Maraykanka ee la socda dagaalka, uu ka mid yahay Scott Ritter oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka sirta ee militariga waddanka Maraykanka, isla markaas Qaramada Midoobey ka shaqeeyey, kasoo shaqeeyey hubka dhigistii waddanka Ciraaq inta aanan dagaalka lagu qaadin, markii lagu eedeeyey inay nuclear samaysanayso, qayb ka ahaa dhimista hubka nuclearka ee Maraykanka iyo Ruushka, oo hadda la fagura arrimaha caalamka waxna ka qora, ayaa waxa uu qabaa in Maraykanku uu joojiyo iska tuurnimada Iiraan. Haddii uu dagaal la galo, dagaalkaasi waxa uu bilow weyn u noqonayaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Isna waxaa jira nin corneel ah oo ciidanka militariga ee Maraykanka ka tirsanaa, kana qayb galay dagaalkii Yugoslavia ee NATO ku qaaday, hogaamiyaashii waaweynaa ku jiray, oo la yidhaahdo Douglas McGregor. Asna waxa uu qabaa haddii Maraykanka uu ku dagaalamo Bariga Dhexe markan, in Maraykanka saameynta uu ku leeyahay Bariga Dhexe inay meesha ka baxayso.
Waa garta.
Wuxuuna qabaa marka la fiiriyo tirada ciidamada Maraykanka ee shaqada ka baxaya iyo tirada ciidanka Maraykanka uu u baahan yahay inuu qorto inay kala hooseyso, in waxa uu xusayaa Maraykanka uunan qarash u haynin dagaal, in hub ku filan uunan u haynin maraakiibtan hubka muhiimka ah iyo gantaalada. Haddii uu dagaal bilaabo conventional ah ama la isticmaalayo hubka caadiga ah, gantaalada Iiraan inaan loo babac dhigi karin, waxaana khatar gelaya dhammaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala. Hore ayaan ugu sharaxnay daawadayaasha HBN in ciidamada jooga dhammaan gobolka, ha noqoto Baxrain, ha noqoto Qatar, ha noqoto Sacuudi Arabia, ha noqoto Isutagga Imaaraadka Carabta, ha noqoto Ciraaq, ha noqoto Suuriya, ha noqoto Urdun, ha noqoto Israa'iil. Waxaad moodaa haddii dagaal uu dhab noqdo inuu noqonayo dagaalkaasi mid ballaaran.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadkan ayaan soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo beer. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.